Allah inaga siiyo dhammaanteen. Madaxweynuhuna waa ku mahadsan yahay inuu la dareen ahaado shacabkiisa. Waxaa xusid mudan, Axmedow, Madaxweyne Mustafa oo lagu xasuusan doona gacansiinta iyo garabsiinta iyo xasuusinta iyo ilaalinta qiyamka halgamayaasha odageyd, Allah u naxariiste Doctor, aan idhaahda Xaaji Cali Shoocaa, halgamaageeni weyna, in Madaxweyne Mustafa uu diiday in Nairobi lagu aaso iyo halku ku dhintay, uu yidhi halkana lagu aaso, aas qarana loo sameeyey. Waxaa kaloo xusid mudan Madaxweyne Mustafa inuu ka mid ahaa dadkii u tacsiyadeeyey ugu horreeyey, qofka ugu horreeyey u tacsiyadeeya shacabkaas. Mar walbana taariikhdu way qoraysaa ninkii tiim beera.
Soo dhawaada ay khiyaaray, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida, musiibadii ka dhacday dowlad deegaanka Soomaalida oo deegaanka Soomaalida ay u tahay maalin madow, deegaanka Soomaalida oo maaragtay baroor diiq weyn laga dhigayo, deegaanka Soomaalida oo tacsi weyn looga dhawaaqay, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo u aqoonsaday maanta inay tahay maalin madow oo xusuus weyn dadka Soomaaliyeed ku reebi doonto. Waxaad ogeydeen maalinimadii shalay ahayd Qabri Bayax waxaa ka dhacay wax la yaab leh, wax mucjiso lagu tilmaamay, wax dadku ay magacay u bixiyaan ay garan waayeen. Arrintii dhacday ee accidentiga ahayd ee maaragtayay qaadwadihii uu ku dilay 12-ka qof iyo qabrigii gadaal ka dumay isbitaalka Qabri Bayaxoo buuxa. Isbitaalada Qabri Bayax ayaa buuxsamay, Jigjiga ayaa dadka qaar loo qaaday hadda si maaragtay xaaladooda caafimaad ee wax looga qabto, loola tacaalo. Waan dul istaagaynaa. Dhinaca gobolka Doollo xogo horle ayaa naga soo gaadhay. Horta gobolkii Doollo ahaa waa la gabagabeeyey, waa la gabagabeeyey. Anigu ma garanayo dakanaha ay gashay, ay galeen reer Xaji Makaahiil, gaar ahaan beesha Ibraahim iyo Ismaaciil Gumcadleh, dakanaha ay galeen ma garanayo. Deegaanka dil waa ka dhici jiray, dagaalla qabiileed waa dhici jireen, laakiin tan oo kale weligeeda hore ma dhicin. Dowladdu dad bay xasuuqday, dad bay xabsiyada ka buuxisay, dad bay qixisay, haddana waxay ka daba tagtay kuwa qixisay, haddana waxay qaqabanaysaa intii ugu dambaysay neef haddaa xoole bay afduq qaadanaysaa. Hadda xogta la ii soo gudbiyey waxaa ka mid ah Cabdulaahi Nuur Gurey oo ahaa nin da' ah oo xataa aan indhaha wax fiican ka arkin, ayaa geeliisii iyo asagiiba la mooroduugo la qaaday. Wiil dhallinyarow dhalay waxaa lagula kacay falalkii TPLF iyo tiimkii Cabdiila ay caanka ku ahaayeen ee ahaa dadka intay bacaf madaxa loo geliyo oo basbaasa loogu daro inay indhaha iyo sanka iyo dhagahaba ruuxuu biyo kasii daayo oo ruuxaasi rajo dambe una yeelanin ayaa lagula kacay. Waa sida naloogu sheegay xogta ama nin goobjooga ahaa uu noola wadaagay. Waan ka tacsiyeynaynaa. Isla Jigjiga xogaha ka imanaya ayaa sheegaya in Fahiimo Quuje ay weli gacanta hay-adaha amniga deegaanka ku jirto, wadahadallana ay socdaan Fahiimo Quuje loogu soo wareejinayo dowladda Soomaaliya. Waa xogihii ugu dambeeyey se dad ka agdhow ay sheegeen oo gabadhaa in la badbaadiyey oo gacan ammaana ku jirta ayaa la sheegaya. Qodobadaas ayaan faaqidayaa iyo xaaladda Etoobiya oo kasii daraysa khiyaaray, oo Tigraay iyo Abiy Axmed ay isu dhaarteen. Tigraay waxay wacad ku mareen in dunida ama ayaga laga waayi doono oo la tirtiri doono oo gobolka Tigray qoomiyadani la waayi doono iyo madaxdeedaba la waayi doono, iyo in Abiy Axmed ay dalka ka saarayaan. Intaasay isku dhaarsadeen. Ciidankooduna hadda gantaalada casriga waxay ku rakibeen oo amar sugayaal ah goobaha Qoba iyo Alamata iyo adu xuduudaha dhan yay ku rakibeen ilaa gobolka maxaa la Woldiya, magaala Woldiya, gobolka Wollo, magaalada Woldiya istiraatiijiga inay Tigray uu hubkoodu saaran yahay la ii sheegay. National dialogii oo noqday wax dacar ah oo dadka Itoobiyaanka qolaba maalin ay didayso. Oromaa diday, Amxaaraa diday, Benishangul baa diday, Soomaali way ugu hor dideen, wax uu yaha la garan waayo. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa khiyaaray. Barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Allaygtu waa muhiim, muuqaalka ay fogeynaysaa idinkuna.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno warkeennii oo faahfaahsan. Waxaan ku bilaabayaa oon ku horeynayaa oon leeyahay mar kale ina oon ka tacsiyeynaya oon leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ee kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Dadkii Soomaaliyeed ee ku baaba'ay duleedka Qabri Bayax, shilkii accidentigaha ee ninkii qaadwadaha uu geystay, ayaan mar kale haddana ka tacsiyeynayaa, ayadoo geeridu ay sii kordhayso. Markii hore geeridu dee wax dhacday wax kooban bay, 12 qof bay ahaayeen, laakiin qabrigii dumay ee dadkii qodaya iilka ku jiray ku dumay ayaa noqday wax kaloo lala yaabay. Reer Qabri Bayax waxaan u malayn meel baa lagaga soo laa waxba. Waxaan maqli jiray dee waxan waa dee waxbaa laisku soo riixay, foostaa laisku soo riixay, il baa ku dhacay reer Qabri Bayax. Barwaaqadii Qabri Bayax, dhismayaashii quruxda badnayd, magaaladii greenkeeda cagaarayd, laamiyadii quruxda badnaa ee la dhisayay, horumarkii Jigjiga qarka u saaraa ee lalahaayadii caasimadda isgeli raba, meel baa laga soo gaadhay. Da'yartii wax baratay oo damaashaad ku jira ayaa dunida la dhaafiyey. Dadkii ku dhaawacmay xabaal wadareedkii Jigjiga hadda loo qaaday qaybo ka mid ah. Rag baa gadaal ka dhintay, isbitaalladii ku dhintay oo isbitaalladii ku naf waayey. Sababtoo ta waxay dhaawacaa dadkan markii qabrigii la qodayey cagaf cagaf lama hayninba meeshaasoo inay cagaf cagaf la geeyey. Horta khaladka weyne dadku sameeyen wuxuu ahaa dad xabaal wadareed ah maxaa iil looga qodi oo dadkan iil loogu guro, iil loogu xarayn? Dhulku waa qoyaan, roob baa da'ay, roob baa da'ay oo dhulku waa qoyanaa. 40 qof ka badan buu ku dumay, laakiin Ilaahay mahaddii hadda dhimashadu 5 bay maraysaa dadkii iilka ku dhintay. 12 horena way ahaayeen. Sidaa waxaa ku dhimantay may 13 horey ahaayeen. Sidaa dadka hadda ku maqan ama ku dhintay waa 18 qof ayaa sidaas dhaawacu, laakiin waa mashaqo. Qabri Bayax waxba intii lagaga qaban waayey yaa ilaa Jigjiga loo daabulay dadkii. Horta aad baan ugu xunay, waxaan leenahay samir iyo iimaan hakasi eheladii ay dadkaasi ka dhinteen. Dowladda deegaanka Soomaalida, Madaxweyne Mustafa oo halkaa tegey iyo golihiisa wasiirada oo maalinimadii shalay tegey ayaa sheegay inay arrintan ay si weyn uga tacsiyenayaan, dowladda deegaanka Soomaaliduna ay door muhiim ah ka qaadanaysa wixii xaggaa ka dhacay, halkaasi ka dhacay, xoogagii dembiga ka dambeeyey ee kuwii qaadleydaha ee dhibaatada geysteen in sharciga lagu soo dhaweyn doono, iyadoo xogtu laygu sheegay hadda in la qabtay ninkii gaadhigii looriga ahaa waday ee dadkani baabiiyey ama arrintanba ee sabab u ahaa. Intaas waa intaas. Dhinaca Jigjiga, Fihiimo Quuje xaggay ku dambeysay? Xogta i soo gaaraysa waxay sheegaysa horta Fahiimo Quuje inuu Ilaahay badbaadiyey oo dabinkii loo dhigayey iyo shirqoolkii maamulka Somaliland ay dhigayeen inuu Ilaahay ka badbaadiyey, oo gabadhani ayna markeeda hore horta qumanaynba, inayna fayoobeynba. Gabadhan xogta i soo gaadhay waxaa waaye dhalinyaro reer Somaliland ah oy horey macrifo u ahaayeen inay barnaamijkan in Somaliland la geeyo ay waxyaabo waaweyn oo ayago madaxdii Somaliland iyo ayaga inay xidhiidh iyo inay connect ay u sameeyeen, contact ay u sameeyeen. Kadib xidhiidhka halkaa ka dhacay in loo ballan qaaday lacag $1 milyan iyo xil inay helayso, aynana ka tanaasuso banaankii waqooyi, barnaamijka Waqooyi Bari iyo Soomaali Weyn. Laakiin barnaamijku una sidaa ahayn oo la rabay mar hadday gacanta soo gasho horta marka intaasa mustaqbalkeeda iyo adduunkeeda intaasay ku dhamaysa, halkaasa ugu dambayn lahayd. Xaqiida dhabta god baa la gashan lahaa, muuqaalaa laga duubi lahaa, maalin walba codkeeda la sii dayn lahaa, wax walba ay Somaliland rabtay ku bedelan lahayd. Arrintana dhalinyaraa ka shaqaysay bal oo gabadhan barnaamijkaasi ku qancisay, waa sida ani xogta laygu sheegay. Laakiin hadda sida xogta ugu dambeysay ani sida laygu sheegay inay hay-adaha ammaanka ee dowlad deegaanka Soomaalida gacanta ugu jirto, inay garaado, ugaasiyo, suldaamo ay ka howlgaleen, gabadhana hadda qur-aan la saarayo, amaada qumanayna sixir baa kuwaday miyirse laleeyahay, oyba hadda leedahay war waad i badbaadiseen, waan badbaadayba ay leedahay. Hadda dibna loogu soo celin doono deegaankeedii Waqooyi Bari, damaanad qaad iyo dowladdii Soomaaliya dib loogu soo celin doono, gabadhaana lagu qancin doono inayna dib dambe ugu noqonin meeshaas. Tii Somaliland ahaydna weli indhahay taagaysa, dabaaldegyo, soo dhoweyn, sawiradeeda meelo lagu xardho iyo balaayi ayay wadaan iyo heeso laleeyahay Fahiimay soo dhowow, 100 nin oo Dhulbahantaad ka sharaf badan tahay dheheen. Heestii ay u qaadeen 100 nin oo Dhulbahanta, Dhulbahantii maalmihii dhaweyta noqonaya xaggay ku dambeeyeen? Dib dambaa loo arkay, god baa la wada geliyey. Taasina waa taas. Dhinaca waxaan tegayaa Wardheer. Gobolka Doollo xaaladiisu weli way qasan tahay. Dowladda deegaanku ma garanaya nacaybka iyo colaadda ay u qabta beesha reer Xaji Makaahiil. Weli ugaarsiga iyo beegsiga ayaa socda. Cabdulaahi Nuur Gurey oo ah oday weyn oo xataa indhool ah Ayaa geeliisii la kaxaystay oo ciidamo kaxaysteen. Waqtigii Cabdiile waxaa jiri jirtay geel la xareeyo. Maxaa la dhihi jiray? Geelan ninkii iska lahaa, ninka iskale wiilkiis ayaa ONLF raaca la dhihi jiray. Dowladdu si wiilkaa usoo xaroodo oo reerka intii loo gaajeeyo ay wiilka u raadiyaan, oo aabihii hooyadu intay caagad biya iyo caana dhaansadaan ay ONLF duurka uga raadiyaan, oo ciidankii ku jira intay u tagaan ay ku dul ooyaan, ay dhahaan: "Geel anaga aduu kuu xaraysan yahay, aabbo, kaale na raac oo geeli noo soo daa, adigana dowladda sidaa ha lagugu gacangeliyo, cidi ku taaban mayse." Arrintiiba deegaanka ka bilaabatay. Odaygan geelii uu lahaa baa la xareeyey, asagiina xabsi waaye, wiilkiisiina wiil dhalinyaro uu lahaana intii la qabtay oo bac madaxa loo geliy oo basbaas lagu bilbilay ayaa aakhariya adduun mid ku sugay aan la garanin. Gabi ahaan barnaamijka intaas kusoo gabagabeynayaa. Akhyaaray, barnaamij sii sheer garay, meel fogna gaadhsiiya. Intaa midka mid lamid ah ku kulmi doona, waxaa idinkaga tegaya inagoo isku duuban sidaa iyo nabadgelyo.